In Qur-aanka la akhriyey thawaabkiisii loo hadiyen karo dadkii muslimiinta ay dhintay, Ilahina ku anfacaya, thawaabkan uu gaadhayo. Masalada iyadu waa masale tan ka xoog badan, waa masale tan ka xoog badan. Oo maxaa yeele, ijmaac baa la soo guuriyey, ijmaac ficliga la soo guuriyey. Ijmaaca ficliga raggii soo guuriyey waxaa ka alimaam Ibnu Qudaamata Alxambali fi Lmughni. Haddaad nuskhada anu aan aad haysataan, safxada 61aad fiiriya, safxada 61aad. Axaadiis badan markuu keenay iyo adilo fara badan uu keeno ku saabsan meydku in loo ducayn karo iyo loo dembi dhaaf Rabbi loo weydiin karo oo sadaqa loo bixin karo oo laga xajiyi karo, laga cumraysan karo, deyn laga bixin karo, acmaasha kale in khilaaf kale markuu soo dareeriyey, ya wuxuu yidhi wa annahu ijmaacu lmuslimiin, ijmaacu lmuslimiin in meyd intii Qur-aan loo akhriyo loo hadiyo inuu gaadhayo, xaggana uu dheefsanayo, waa ijmacu lmuslimiin, muslimiina ku ijmaacay. Maxaa jira? Fainahum fi kulli casrin wa misrin yajtamicuuna wayaqra'uuna alqur'aana wayuhduuna thawaabahu ilaa mawtaahum min gayri nakiir. Wuxuu yidhi idan muslimiintoo dhanna saasay isku raaceen, beled kastoy joogaan iyo meel kastoy joogaan, meydka dhinta, ayib, way isu yimaadaan, Qur-aan bay khatimaan ama waxay akhriyaan Ikhlaas iyo wixii la halmaala, aayado Qur'aana, suurado Qur-aankoo la khatimo, kadibna thawaabkiis bay u hadiyeeyaan meydka. Wax caalimoo inkireen maana arag buuri. Waa ijmaacu lmuslimiin, ijmac ficli soo guurinaya Ibnu Qudaama Alxambali, 620kii buu dhintaan filaya, soo ma ahayn? Ibnu Qayim oo sheekhiinni ah, haddaad wahaabiye tihiin, Kitaab Ruux mujalladka koobaad bilowgiisa ka fiiriya. Muxuu yidhi? In Qur-aan intii la akhriyay meydka loo hadiyeyo inuu gaadhayo, anfacayo, wa hada camalu saa'iri innaas, muslimiintu intooda kalena saasay ku dhaqmeen, xataa almunkiriin, xataa qolyihii diidaya baa qaba buuri in Qur-aanku uu gaadhayo. Oo say u qabaan? Fii saa'iri acsaari walamsaari min gayri nakiri min alculamaa. Xataa qolyihii lahaa ma gaadhayo, hadday arkaan dad Qur-aan akhrinhayo, meydka u hadiyeynayo, haddayna tawaab maqraano ku haya, way ka aamusi jireen, maysan taaban jirin. Xagga hoose ha ka qabeen ama marka majaalista cilmiga ha ka niqaasheen, laakiin caamada muslimiinta iyo bulshada maysan ka hor istaagi jirin ahlu qubuurka iyo reer aakhiraadka in Qur-aan loo akhriyo, thawaab loo hadiyeeyo. Asna wuxuu ihi waa camalu lmuslimiina xata almunkiriin fi saa'ir alacsaari walamsaar min gayri nakiri min alculamaa. Wuxuu ihi, waxay dhaheen fi lusuul, wa ficlu lmuslimiina calaa shayin yadullu cala aljawaaz. Waa masale ijmaac. Muslimiintu hadday shay sameeyaan, xaggana aysan isku khilaafin, isku qoonsanin, shayga markuu u yaryahaye waa wax bannaan. Ilah baa ummadda ijmaaceeda ka ilaaliyay inuu gafo ama uu khaldamo. Ninkii la odhan jiray Ibn Abi Saruur Almaqdisi Alxambali, kitaabkiisa idiin soo sheegay, wuxuu ku yidhi daliilkii sideedaad markuu marayay: ina almuslimiina yajtamicuuna fi kulli misrin, muslimiintu magaalo walba waa kulmaan, waa isu yimaadaan, wayaqra'uuna alqur'aana, Qur'aan bay akhriyaan, wayuhduuna limowtaahum, dadkoo dhintay bayna u hadiyeeyaan, walam yunkirhum munkirun fakaana ijmaacan. Wax inkirayna ma jiro. Marka wuxuu noqday ijmaac ficli oo sukuuti ah ayuu noqday. Alwusuul, alkalaam cala alwusuul qiraa'ati lilmeyt, safxada 230. Ijmac waxaa soo guuriyey Ibnu Qudaama, kadalika Ibnulqayim, sidoo kale Ibn Abi Saruur Alxambali Almaqdisi. Intaa waxaa dheer ijmac. Ijmaca waxaa dheer, markaan ka soo tagno, qiyaas baa laydin xujaysanaya. Qiyaas, qiyaasku waa maxay? Ijmaacu lmuslimiin, alaathaar oo min baabi awlaa qiraa'atu alqur'aan cinda alqabri wa cala alqabri haddii loo ogolaaday, adoo masaajidka iska fadhiya, Ilaahu sawaabkaad iga siisa Qur-aankan miskiinkaasaan ku sadaqaystay, maxaa ku diideen? Baab alawlaa. Almuhim, qiyaas baa lidii xujaysta. Walqiyaasu waa min adila sharciya. Xukunka sharciga labaa laga qaataa: min khabarin oo kitaab iyo sunna ah wa ijmaac ah, aw nadarin oo qiyaas ah, anwaacdiisa kala duwanayd. Idan masalada waxaa loo xujaystaa qiyaas. Qiyaaskaasoo laba noocan. Qiyaaska koobaad waa qiyaasu cillatin, waa qiyaasu cillatin ama waa qiyaas binafyi alfaariq waxa loo yaqaan. Cibaadaadka idinka asixi la timaadaan waa laba qaybood, wadaado.
Cibaadaad badaniya, cibaadaad maaliya la yidhahda. Cibaadaadka maaliga ah, cibaadaadka maalka ee wax la bixiyo ah ee hantida ah, meydku inuu gaadhayo oo thawaabkiisa uu gaadhayo oo uu dheefsanayo waa masalatu ijmac cinda almuslimiin, khilaaf kama jiro. Khilaafkii la sheegay ee laga sheegay ahlulbidacna khilaaf muctabara ma aha, waaba hadday iyagu ka badbaadaan gaalnimo. Xalaan ka soo hadla hawsha ayada ah. Cibaadaadka maaliga maxaa ka mid ah? Sadaqa laga bixiyo, dayn laga bixiyo, waa cibaadaad maali ah. Cibaadada maaliga ah inay meydki gaadhayso, anfacayso, waa masalatu ijmaac. Waxaa kaloo masalatu ijmaaca cibaadada badana inay gaadhayaan. Cibaadadka badaniga maxaa ka mid ah? Alxaju waalcumratu waasawmu. Adilaa ku timi cadcad, wadaadana ijmaaca xajka iyo cumrada ijmac bay soo guriya, xalaa idiin soo sheegay. Haddii cibaadada badani ah iyo kuwa maali ahba lagu ijmaaca meydka inay gaadhayaan, qur'aanka la akhrinayo hee waa cibaada hee badaniya, waa cibaada badaniya. Idan siday cibaadada badaniga u gaadhay biijmaaci wa binasin, annagu waxaan uga qays qaadanaynaa qiyaasan cala alijmaaci wa qiyaasan cala almansuus, bijaamici ana kula minhuma cibaadatun badaniyatun aw maaliya. Ducadii baa gaadhaysa, istikfaartii baa gaadhaysa, Allah u naxariiso, Allah qabrigu waasic baa gaadhay. Qur-aankuna waa min adciyu ka mid yahay, waa qowl lagu hadlaayo. Maxaa kala duway ducadii qowlka ahayd iyo istikfaartii qowlka ahayd? Maxay u gaadhay qur-aankuna u gaadhaynin? Cibaadaadkii badaniga ama maaliga maxay u gaadhayaan binasi walijmaac, qur-aankuusan u gaadhaynin? Kaas maa maxay? Waa qiyaasu cilla, ama waa inaan ku dhaho qiyaas binafyi lfaariqo, laa farqa inuu soom gaadho ama uu xaj gaadho ama cumro ay wax u tarto ama sadaqa ay wax u tarto iyo in qur-aan wax u taro loo hadiyeeyo, waa laa faariqa baynahuma xaytu ana kula minhuma cibaada badaniya. Idan alixaaq binafyi lfaariq aw biqiyaasi cilla waa garateen. Mid ka daran baa jiro, qiyaasu cagsi la yidhahdo, khatara oo idin anfici doona. Ibnu Qudaama daliishada, waa faqiih isnacay wey, isagaa keenay, laakiin anugu waa idin faahfaahinaya. Waa maxay? Nusuus fara badan oo fi saxiixin waxaad ku aragteen ana almayita yucadabu bibukaa'i alxayi calayh. Meydku waxaa loo cadaabaa oo lagu dhibaa ama uu dhibsadaa ama uu dhib kala kulmaa dadka nool nool oohintay u ooyayaan. Dhibkii innagu aan samaynay iyo dunuubtaan gallay meydku way dhibaysaa baa la yidhi. Dheefta aan siinin saysan u dheefinaynin marka waa yahay. Soo qiyaasul cagsi ma ah? See caqligiinnu u keenayaa iyo fiqigiinnu iyo aqoontiinnu u keenaysaa meydka inaad dhahdaan hee annagoo noolnool baan dhibi karraa isagoo qabriga ku jira, annagoo noolnool baan dhib u geysan karraa meydka, laakiin annagoo noolnool ma dheefin karro, qur-aankana uu gaadhi maayo? Maxay dhahan wadaaddu? Xoogow daa'imo inaad tinoo dalaandalaysaa oo cududiinnu fiqiga aysan adkaanin bay tusaysaa. Nabigaa qiyaasul cagsi idin fahansiyey fi larbaciin intaan meel kale la gaadhin. Nabigu wuxuu ihi ninku hadduu xaaskiisa u tago sadaquu ka helayaa. Saxaabigaa farta taagtay, nabi allow, ma shahwadii dareenkaygii aniga hawshay haysay baa intaan guto oo nafiso yo haddana ajir la ii qorahayaa? Nabigu wuxuu yidhi xisaabtan haddaad xaaraan la aado hee soo dembi lagaagama qoren? Haa. Haddaad xaaraan la aadana ajir ba lagaaga qoray. Waa qiyaasul cagsi baa la yidhahdaa. Nafsa shay tan oo kale weeye. Meydkii dhintay haddii dhibkiinnu uu gaadhayo, dheeftiinnu maxaysan u gaadhayn? Inaad fahanteen ba inta ay la tahay. Yaa alqiyaasu fi lcibaadaat inuu galo waa masale laga niqaasho oo khilaaf ku jira, laakiin alqiyaasu fi ljus'iyaati waa mujmacun calayh. Jus'iyaat alcibaada inuu qiyaasku galo laa khilaafa fiiha. Taana yaan lagu khaldamin, Sheekh Butariyan ka hoos bixin baas. Waxaan ka hadlayna hadda waa maxay? Waa alqiyaasu fi jus'iyaat alcibaada, maaha asal ma ku sugayno annagu. Qur-aanku ama inuu duco noqdo, wa imaa inuu cibaada badaniya noqdo, wa imaa cibaada maaliya inuu noqdo, intuba waa gaadhaysaa. Idan qiyaasu alcagsi, qiyaasu alcilla, qiyaas binafyi alfaariq iyo ijmaacii ficligaa sukuutiga ahaa iyo min baabi lowla aathaartii salafka aad ka soo marteen cinda alqabri wa cala alqabri. Hal qodob baan kaga baxaya oo ah waxaa soo marteen mashhuur cinda asaxaabati waataabiciin, walaa khilaafa fi dalika, Qofku markuu xaraarugaye naftu qaadqaadaysa ay gurayso, qur-aanka lagu dul akhriyo, hee, inuu dheefsanayo, lagaga khafiifan oo anfacayo. Hadda markaan naf baxahayey, hadduu qur-aanku anfacay, markaan naf baxaysa inay anfacayn? Iga jawaabay idinku, caqligiina u laabta. Shaafici iyo Axmed u kaadiya, asaxaaba wataabicuun waxaad ka soo guuriseen biasaniid sixaax. Meydku markuu naf baxayo oo rafaadayo, qur-aanka lagu akhriyo, yanfacuhu wa yukhafifu canhu. Way iga dareertay, waad igu dul akhriday, waxba tari maayo. Daliil ba idinka baanta. Hadduuba anfacahaye, godka markaan galay oo markii hore kasii daroon oga baahi badnaay, bujudhuu afka lagu saari maayo. Xaggeed ka keenteen idinku? Inahaas waxaan rabay wax badan ood aaminsanayd inaan shaki iyo shucaa idinkaga furo. Intaana waa idinku filan tahay. Muhiimaddu waxaa weeye, masaladan waa masale farci oo fiqi oo juz'i ah. Adugu hadday kula xoog badan tahay intuba inaysan soconayn, oon qur-aan lagu dul akhrin karin qabri, oon meyd lagu akhriyi karin, oon yaasiin qof horfaaday aan la saari karin, oon sabab la hadiyeyn karin, iska qab, culumaa qabta, culays ma laha. Laakiin ha dhaafin masalada xadkeeda. Masale firci ah oo fiqi ah oo laisku khilaafi karo, oon axna lagu tabdiicin karin, axna lagu dulmiyi karin, inaad ogaataan intaasaan ka rabaa. Warkayguna waa intaa. Wixii khayran sheega Allah idinku anfaco, wixii sharciga iga dhacay u qastin Allah ii dhaafo. Waad salaamantihiin. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaalada agteeda lagu sameeyo. Usuul fiqna waxaan kusoo marnay ama waxaan kusoo bartay in qowl saxaabi hadduu ku infiraado in la qaadanayo in la qaadanaynin khilaaf ayaa ku jira oo fara badan. Maadaama Ibnu Cumar keligiis uu yahay oo saxaabi wax ku raaca aan jirin, fitnada qubuurtana oo daraad aad nooga digteen oo marka waxaa waye dadka ay ku fitnoobeen, soo ma fiicno inaan qowl Ibnu Baas inaan qaadano ijtihaadkiisa oo dadkii meeshii aan kasoo celinay haddana aan ku celinno aan meeshii
Warkay sheekhaada waad maqlayseen. Sheekhaada warkiisa uu fiican yahay. Xalay midnala joogta. Mas'alada ah qabriga in shaqo laga dhigto lagu noqnoqdo xalay baan ka hadalnay. Marjaca ugu fiican ee ka hadlay inay bidca tahay salafna ka sugnayna waa kitaabka Iqtidaa Siraat Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Qubuurta in loo aado ayaga in wax la moodo oo ayaga la dheefsado oo la baryo oo wax la weydiisto ama lagu dul wareegsto ayaga wax la moodo waa kufriyo shirki akbara wey. Meydka in la baryo oo asaga baraka loo aado oo asaga carridiisa lasoo qaato oo asaga shaqa laga dhigto, ama waa bidca kubra ama waa kufri akbaroo diinta lagaga baxay. Intaasuu isu dhex wareegaya. Masalada axad fududeeya ma jiro, axad ummadda ugu yeedhana ma jiro, aniguna uguma yeedhahayo, idinkuna ma aaminsanadiin. Ee waxaa la oohintu ee orgiga ka weyn. Masale fiqi oo farci idinku aad ku xadgudubteen ood ku antaraarteen oo musallamada usuuldiin ka dhigteen baan leenahay, xadkeeda ha lagu soo celiyo. Dabagelisku inuu ku baxana ma aha, baydu inay ku go'dana ma aha. Ninkuu dabageliska u baxay waa ninka qabriga wax moodahaya, ninkay baydu u go'dana waa ninka masalada dhaafiyey xadkeedii. Masaladan xadkeedii aan la dhaafin. Dadka waxaan leenahay qabriga waxaa loo tagaa laba shay keliya: in lagu soo cibro qaato oo meeshaas aduguna kuu dambayn, walaalkaa meeshii la dhigay baa lagu dhigi, budda aabbaha yaalla aduguna mudan doontaa, aakhara u shaqaysa, u diyaargarow. In lagu cibro qaataa loo tagaa. Waxaa kaloo loo tagaa miskiinkaa meesha ku xabaalina muslimka inaad wax tarto, u ducayso, dibdhaaf rabbi u weydiiso. Calaa khilaafin qur'aan in lagu akhriyo waa inaan khilaaf ijmaac haddaan ictibaarin weyna wey. Calaa khilaafin inaad qur'aan ku dul akhrido, ku dheefsado, asaga in wax la taro waa shay musallam ah. Waxa haddaan wahaabiyana aan diidanahay ee diin la'aanta waa maxay? In qabriga wax loo doonto, asaga wax la moodo. Hawshu markay idinku adkaato, ahlu qubuurka reer aakhiraadka ku carara, axaadiista mawduucaadka la dardiray. Idan taas waa diinuljaahiliya walmushrikiin. Muslimiinna ooma ogolin, anigu ummadda uguma yeedhayno. Laakiin maadaama in badan hawsha xaggaa aad u wadeen, waa in khilaaf iyo buuq laga furo say ugu soo noqoto meesheedii. Wadaad baan hadda ka hor ku idhi, masale walba markay taagan tahay haddaadan ka murmin ood ka niqaashin, si khaldan bay ku bogsoonaysaa.
Soomaalidaa sheegtay waagu koobkan bakeeriga dhexdhuubkaa soo baxay. Dhexdhuubka soo mataqa midkan cawadhuumadka la yidhahdo ikrokumad dhahaan dhexda dhuuman bakeeriga shaha lagu cabo. Niman reer macalinle wax laga soo guuriyey, waxay dhaheen Isaaq waagay bakeeriga dhexda dhuuman soo qaateen, haddaan toobta soo qaadan lahayn aargalaan baan lagu dhexadin lahaa bay dheheen. Koobkan weyn argalaankee beer dilaacashaa soomaalida aragay litirka qaada ee caanaha lagu shubo, midkaasaa shaha lagu cabi lahaa bay dheheen. Maxay Isaaq u maagan yihiin? Lee Berberi iyo Saaxil bay Soomaalidu looga iman jiro. Reer magaalka Soomaaliyeed waxay reer koonfureedkan xeebaha deganayo, nimanka xagga ay Saaxil jira, intan kale waxay iska hayn reer baadiye geeldhaqata ah, waad garanaysa. Wixii xeebaha ka yimaado baa dadka soo gaadhi jiray. Bakeerigan dhexdhubkay moodayaan nimanka Isaaq inay keeneen. Marka waxay dheheen bakeeriga waagay keeneen ee shaha lagu cabay yidhaahdeen, annagu haddaan dhiil soo qaadan lahayn Soomaaliga wax nagu dhexdhexaadin lahayd. War idinkuna dhiilka daaya, idinkuna bakeeriga dhexdhubka daaye, aargalaanka shaha lagu cabo. Maxaan oga jeedaa? Waxaan oga jeedaa hawsha ayada nimankiina baasha fogeeyey iyo kuwa ku dhex tegay shirka ku dhacay inaan dhexdooda buuq iyo qayla ka furo say hawsha ugu bogsooto meel fiican oo sidii culimmadu qabeena. Wallahu aclam. Waad fahantay ila taha.